Ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Hiiraan, taasay maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay lahayd gacan ku haynta, waxaana qayb ka ah gacan ku haynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay dhowaan ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay baneeyeen, taasoo la sheegay in ciidamada ay dib uga baxeen degmada Maxaas xaalad dib u gurasho ah. Balse ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen deegaana hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna doonayaan ciidamadan inay guud ahaan ka saaraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Hiiraan.